Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga, aniga xildhibaankiisaan ahay. Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kuumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya, laguna baabi'inayo dadkiisii deegaankiisa. Raas Kambooni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaa dowladdu waxay ciidanka meeshii u geysay, ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raas Kambooni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Janaaca iyo Cabdalla Biroole iyo Badhamaata iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen. Shantaas magaalay ka baxeen, shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladeed la wareegeen waa la waayeyba.
Ayaa subax ayagoon la ogeyn ay diyaarad ka soo degtay ciidan aan la garanaynin haybtooda oo dool ahaa. Waxaan dhihi karaa duulaan dool hu ahaa oon xalaal ahayn. Marka aan saa leeyahay iskama dhahayo, maxaa yeelay ciidan Soomaaliyeed oo 18-ka gobol ee Soomaaliya laga soo xulay oo laysla og yahay oo qaranka loo tababaray ma jirto. 18-ka gobol ciidan laga soo qoray ma jirto. Waa ciidan maleeshiyaadaha oo lagu danaysanayo oo qaarkood aan macnaha maleeshiyaad tababar fiican xataa haysanin ayaa meesha lagu soo daadiyey. Argagax baa magaaladii Raaskabooni ku dhacay, shacabkii way ka qaxeen dhibaatood, ayagoo awalba wax badan aan helaynin oo aan meel laba u furnayn, haddana waxaa waaye waa looga sii daray. Dhibaato aan la soo koobi karin baa dadka ku dhacay. Arrintaana waxaa sabab u ah oo aabbihii hooye ay dhehaysaa waa laba oday baa ugu dara, waxa kale waa dhex ku jira waaye. Kow, guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ayaa u sahlay. Muxuu ugu sahlay waaye?
Qodobka koowaad, Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay isku hayaan. Jubbaland waxa ay leedahay Soomaaliya waa federaal, dastuurkii lagu heshiiyey ee kumeelgaarka ah ee 2012-kii lagu doortay madaxweynaha madaxweyne ku yahu, ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare ku yahu, baarlamaanka baarlamaan ku yihiin, isteedyo isteedyo ku yihiin ayaan ilaalinaynaa iyo maya dictatorship baan abuureynaa, dastuur cusub baan samaysanaynaa, Soomaali heshiis ku ahayn, stakeholderska ay ka maqan yihiin, oo Puntland ay ka maqan tahay, oo SSC ka maqan tahay, oo Jubbaland ay ka maqan tahay aan samaysanaynaa, extension baan ku raadsanaynaa, dalkana annagaa xoog ku haysanaynaa iyo maya. Horta inta la isku hayo waa intaas.
Jubbaland marnaba ha u baqina, laga guulaysan maayo insha Allahu tacaala. Waan soo koobayaa, waqtigana wuu ina cirbinayaa. Waxaan rabaa hal arrin inaan caddayno. Horta meel kawaan la dhahaa jiro oo Afisyooni la dhaho laiskugu iman doona haddii Alla idmo. Halkaas kawaankaa la iskugu iman, Afisyooni baa la iskugu iman oo waa la isku qowrici. Waxaan rabnaa inaan u sheegno qoladan federaalka ee Xamar jooga, haddii kawaankii aan fadhiisan jirnay wuu jiraaye, waanan fadhiisan doonaa haddii Alla idmo. Markaan qowracno markaas buu war yaalla insha Allahu tacaala. Siyaasiyiinta iyo bahda saxaafadda waan salaamayaa. Sharaf bay ii tahay caawa kulankan qiimaha badan inaan inkala soo qayb galo. Hadda dhow waan soo istaagay oo haddana maaragtay kulankan baa isagoo socdaan yaan ka soo qayb galay. Waxaan u malay wax badan la iima hambaynin, waan soo koobayaaye. Horta waxaad ogaataan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan intuu Jubbaland hogaaminayo ee ay garab taagan yihiin xildhibaanada federaalka shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku matala, xildhibaanada stateka Jubbaland, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabka Jubbaland, marnaba ha u baqina, laga guulaysan maayo insha Allahu tacaala. Waan soo koobayaa, waqtigana wuu ina cirbinayaa. Waxaan rabaa hal arrin inaan caddayno. Horta meel kawaan la dhahaa jiro oo Afisyooni la dhaho laiskugu iman doona haddii Alla idmo. Halkaas.
Kawaankaa la iskugu iman, Afisyooni baa la iskugu imanoo waa la isku qowrici. Waxaan rabnaa inaan u sheegno qoladan federaalka ee Xamar jooga, haddii kawaankii aan fadhiisan jirnay wuu jiraaye, waanan fadhiisan doonnaa haddii waa laydma markaan qowracno, markaas buu war yaalla insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladda quruxda badan ee aad soo abaabusheen ee caawa loogu talagalay in loogu hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo soo dhowaanta xildhibaanadaba, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aadna way noo farx gelinaysaa. Intaas markaan ka baxo, aniga khudbadeeda inay dheeraato ma rabo, aadna waan usoo koobi doonaa bilaa karaa. Saddex qodob baan kusoo koobay. Qodob xagga waxaan rabaa waxa la isku hayo maxay tahay, dadka qaarkood ay aada u fahmin ay fahmaan. Qodobka kalena waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya maxay Jubbaland ka rabtaa. Qodobka kalena waxa uu ku saabsan yahay sharciyadda dalka iyo dastuurkiisa iyo meeshuu marayo. Saddexdaas qodob baan rabaa inaan dul istaago. Qodobka koowaad, Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay isku hayaan. Jubbaland waxa ay leedahay Soomaaliya waa federaal, dastuurkii lagu heshiiyey ee kumeelgaarka ah ee 2012-kii lagu doortay madaxweynaha madaxweyne ku yahu, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ku yahu, baarlamaanka baarlamaan ku yihiin, isteedyo isteedyo ku yihiin ayaan ilaalinaynaa iyo maya dictatorship baan abuureynaa, dastuur cusub baan samaysanaynaa, Soomaali heshiis ku ahayn oo stakeholderska ay ka maqan yihiin, oo Puntland ay ka maqan tahay, oo SSC ka maqan tahay, oo Jubbaland ay ka maqan tahay aan samaysanaynaa, extension baan ku raadsanaynaa, dalkana annagaa xoog ku haysanaynaa iyo maya. Horta inta laisku hayo waa intaas. Waxaa soo haray oo aad dhegaysanayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya khudbadiisa ayaa dhegaysanayseen. Khudbadiisaas waxaa ka muuqatay madaxweynaha in colaad weyn u qabo Jubbaland oo qabyo ay ka ahayd, sababtoo ah 2013-kii ayuu processka Jubbaland dhismaheeda bilowday. Markaasna asagaa madaxweynaha. Waxaad la socotaan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu ka ahaa la doortay Kismaayo ku daatay dhiig badan oo boqolaal wiil ay ku dhinteen, kadibna Jubbaland ay kaga adkaatay, kadibna saasuu ku aqbalay. Khudbadiisina ku jirto waa maqlayseen, dhegaysanaysa. Qabyo ninkeedaa dhammaystira ee hadda teeramkan uu helay ayaa wuxuu go'aansaday marka maadaama qabya u ahayd, dad badan waxay u malaynayeen ama reer Jubbaland ah ama siyaasiyiin ah ama meel walba ka soo jeeda, maadaama ra'iisul wasaaraha markii ugu horreysay Jubbaland la siiyey inay wanaag tahay ay u haysteen. Laakiinse waxaa soo baxday inay u qarsooneen in ra'iisul wasaaraha Jubbaland la siinayo in qabyadii 2013-kii Jubbaland ay ku dhisantay si loo burburiyo in ra'iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland in loo helo, oo aysan ahayn wanaag ra'iisul wasaare Jubbaland State ka soo jeeda in loo siiyo inaysan ahayn. Taas ayaa caddaatayoo ficiladana caddeeyey, ficilka hadda la taagan ayaa caddeeyey.